Waa la iloobay.
Codkaa dhagaysta, Majeerteenow.
Maxaa iiga dhigaysaa dhiladii ugu horreysa Majeerteenka dhalan? Dhilooyinkiina Hollywoodka lagu wasaaya. Filmaan sexy Michael Jackson la dhisaysan calooshooda xataa kuma jiro maalintaas. Naag Majeerteen oo lagu wasaaya TV-yada laga soo daynayay. Aclaa biil biyaal. Isig iyo farca u leedahay fadarada iyo macsiga.
Ilow waxaa habarta xunta hore, habar xunoo $5 lagu iiba ayaa raba in laga hadlo.
Qoftan waaba qof waxa waaye leedahay. miya?
Ooyi Ku nool aa dhahaa, ooyi ku nool. Markay cabaar joogtaba oo isu oysaday, markay iyar joogtaba way sooyeysa.
Jugta culus.
Daaroodka dhegaysta, Daaroodow, bahal saas idoo jaqaysan lahayo qof rabta ma la hadlayso. Taas qofka hadlayso habar iska habar $5 lagu gadgadaa sheegtay, dhegeyso.
Waa gaban gaban.
Qofka Majeerteenka iyo qofka Daaroodka ahi ilan ma xishoodo. Ilaahay ku dhaariye, waxaasaa meelo soo istaagaysa. Ilaahay ku dhaariye, waxaas ma meelo soo istaagaysi.
Waxaaba ka shalaynaya aniga hadda, Daahir, oo jawaabihii aan ka bixiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daarood ma xishoodo. Daarood aakhirka, Daarood iyo kuwii qaawan wada socda ku imaan doona. Aakhirka kuwii qaawan iyo Daarood wada socda hadday imaan waayaan ee dhalaan ah ya. Marka waxaa weeye gabadhii Farxiyo Kobayare xal waa dhiiqaysatay. Markay xala dhiiqaysatay Farxiyo Kobayare, waxaan arkay rag Daarood Ismaaciila oo gabadhi caayaya oo meelaha ka baqbaqle oo ooyaya, iyo kuwo xunoo Hawiye xunka orkinayaasha ahaa ee dareenka iyo damiirka aan lahayn oo meel ay joogaan gabadhii loogu tabaraacaya. Ha ha, aniga marka mid baan leeyahay, hadday qalataa labada gacmood iga qabta.
Waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Socota ma sii daayaa?
Midda aan leeyahay waxaa weeye, ee ooyaye ee Daaroodow, carkeena gabadha gabar lamid ah, baasha quruxda badan, gabadha quruxda badan ee la baxda One Million Smile, ee mataqan codka halaasigaa leh, ee mucjisada ah, ee cabsi cabsida ah, ee Ilaahay kuma sii dhowrsan dumar ah, ee aanan la ii keenayn iyadoo qaawan iyo iyadoo suug dhuuqaysa aan la ii keenayn, gabar saasoo kalaa la imaada. Daaro Ismaaciilow, gabar aad ku faani kartaan oo meeg ku qaadan kartaan la imaada. Ha, aniga hadda waxaan dhihi karaa ka fogaada, markaasaa laga fogaanaya. Markaasaan leeyahay Farxiyo Koba Yaraa ila dhalatay, Farxiyo Fiska ila dhalatay, Fartuun Cumar baa ila dhalatay, Ilaahay kuma samadiye, Xamdi Bilan baa ila dhalatay, Qaaladan baa ila dhalatay, Sacay Siman baa ila dhalatay, Xaawadegan baa ila dhalatay. Saasaan dhihi karaa. Day fiiri, cajib ma leh, ayagoo wax dhuuqaaya iyo jugta culus ayagoo samaynaya iyo xaaraan iyo nijaas iyo waxaa ma leh. Dhegeyso, dhegeyso, Daaro Ismaaciiloo, gabdha saasaa u baahan tihiin. Markaa kaftamaysiin, markaa sheekaynaysiin, waxaa u baahan tihiin qof aadan in laydinku soo hadal qaad ka dhuumaynina. Waxaa u baahan tihiin Ikraan Caraale ku dar, ku dar Ikraan Caraale, ha ka reebin. Ha, Fartuun Birimo ku dar, ha ka reebin, ha ka reebin gabdhaha, kala reebin gabdhaha, kala saasaarin, ku soo waadar. Ha, dhegeyso, gabar saa u sharaf badan. Ha, laakiin naaga oo hadlaasaa lagu soo tuuraa iyadoo suuq dhuuqaysa. Adduunka waxaasi indha adaygaasi qof aan Daarad ahayn ma samayn karo. Ilaahay wejigii ma samayn karo. Soo dhow Safiico Gaash Cabdiriir, waa qaadan kartaa hadalka hadda hiidku gaaray xaqaa u
Raxmaan raxiim, iidkaa gaaray. Horta nin horta dagaalkan waa ka xeedaysanaya.
Haye.
Laakiin inta inaan kasii qasan doonin baa malay.
Haye.
Shalay qolka sicilabani baan tagay, saa isku dhahaya dhooqay bilaabayaan, suuruu bilaaba jarteenow dayaalow, sidii qumbada dadka caadiga ama dhibaanka dadka kale waa u qaadataane, qaata saliidiina hadda qaata.
Sicdoona Farxiyo Kabayar caay, Farxiyo Kabayar caay, miya Cabdi Farxiyo Kabayar caay?
Maya, ma caayo, ma caayo hadda.
Atigaysa Farxiyo Kabayar caayeen kulligood, ooyin wallahi way caayeen. Anaa ku haya dabashada codka iyagoo dhiiqaysanaya.
Inaan horta anu gabadha kiraan la kibir jabshe.
Waraa Daahir Calasow.
Ee fanaanada
Ukaashka.
Mudgal dee.
Haa, inaadeer Horta waa ku salaamayaa.
Safiya.
Haye, waa kaa qaaday.
Ninkan Daaroodow.
Dee inaad eray Safiya, ma fahanta? Qof weyn baaba tahay horta, bal shooladaas ninku waa dhamaystay, bal shanteeda qaatay.
Walaal, maa sugtid haddayna adeerkaa salaamaya.
Salaamullahi, Farxi, soo daa warka Safiyo.
Inaadeer, sheekadan anaa maxaa naga yeedhaa?
Sheekada maxaa tiri?
Sheekadan Farxiyo Kabayri, Nimca Joker, habaryare habaryare amay ka dhacdaa?
Hadday ka dhacdana wax naa gala mala, fiiri. Hadday sumiyaan, hadday isdhunkadaan, wax naa gala male. Laakiin aniga hal mas-uuliya ay saaran.
Haye.
Gabadh Hawiya inaan ku faano.
May, taas waxaa ku leedahay in adeer, laakiin caawa ani midaa kuu sheegaa.
Meel kale ma u marinba, fiiri. Aniga meel kale ma aadin, taasaana caayin wax ka sheegin. Laakiin ani Daaroodka, ragga Daaroodkan la xifaartamaya, waxaan kula xifaartamaya waxaa weeye gabar saan oo kalea la imaada.
Maya, horta in adeer raydaa u leedahay inaa gabadh, ani hadda waxaan baleeyahay Niciimo Joker.
Salaan baa isku ogeyne inaad eray ninka gabadhu oqaysay dhooqan
Walaal,
Sheekadaas gabadha daa.
Ani fikirkayga in adeerkay la wadaagahayaa in yar
Maya, hadda waxba socda meesha waa ninka iga dhex gasha waad Safiya, in adeer waa iga dhex gasha.
Haye, in adeer wado ada
Waa laygu socday.
Shaahan ku soo qaadana, shaahan ku soo qaadana.
Bilaa talaa galafisaan gashanaya ka wara daar caliso ka gabo.
Haye.
War waaye, wado adaa.
Horta Daahirow.
Aniga adeerkay inaa la hadlo maxaa ku diida adiga ma
Safiya waa ku ixtiraamaa, boqorad baa tahay, waana ku aaminsanahay. Ninku waa waxbuu meel buu taataabtay, soo inaan ninkii taataabto ma
Waa ku salaam boqorada boqorada Safiya, waa ku salaamay iyo Daar Cabdulla Calasow.
Booska in adeer waa ku salaam.
Soo dhawaabti horta Daahirow.
Dhawaa dhawaa.
Hal erayaan leeyahay, in yar iisug walaal, hawshaada
Haye, dhamayso, haye, dhamayso.
Safiya, sida Safiya. Sida sida sida.
Horta Farxiyo Kaba Yare, in yar sug in adeer, hawshaada waa ka jawaabi doontaa wixii kaa raacay Daahire. Waxaway horta Nicimo Joker waa ogtiin, TikTok weligeed kama dhiiqaysanin, weligeedna mic ma ka qaadanin. Fanaanad international oo Soomaaliyeed waaye. Maantana inay intay media timaado ay may ka qaadato ani ma ku raacsani. Haddii Nicimo Joker ay way hanjabtay, karamiile walaalow, gabadhaas ha nooga soo duubto dagaal toos ah, ayna ahayn shutdown ha gasho wax ka dhexeeya.
Farxiyo Kabayar Afrika jirtaa muwaanta adigu.
Ee ma tiraahda intaa imaanaya laylisu waxay u hadleen marka ile waa international fanaan waaye.
Aniga Hawiye wax mii sheegaa, dhegaysta. Fanaan iyo fanaan la'aan maaha, qofka uu dhiiqasho karaa gabdhahan gabdho waayo. Annaga tanna kama hadlayno, tanna kama hadlayno, laakiin haddii uu dagaalka loo ekeysiiyo sida hadda muuqato oo rag waaweyn ay caayaan Hawiye Daarood, xaniihiina fuulisiin.
Haye, muud gal,
Hawiyada sida kama maahin annaga mar kasto Diyaarana.
Muud gal. Muud gal.
Okay, ani hoosaa tigaahe inaadan middaa kuu sheegaya, qacda naga ilaaliyo.
Qaac ma jirto, qaac ma jirto.
Horta Daar Calasow, Safiya, horta Daahiro, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa. Horta dagaalku raggii ina nama soo gaarin, laakiin markuuna soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo erboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kurtumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu
Ceeb Cabdulla, ceeb, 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 ceeb. War gabadha ku
jabta culus buu yidhi, wallaahi billahi tala waa ka xirayaa. Fiiri.
Ceeb de gabadha ku dhooqaysan de.
Naagta Diintay cad horta waaba gaalba diintay
Ma ceeb, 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 ma ceeb waa.
Diintay cayday.
Daaro, game aan u qabana laba garo, game aan u qabana, game, game.
Daar Calasow, haddaad dhooqaysatid ood isku daydid, ayadana waa laga xirayaa. Fadhiyo Kaba Yare shalay Hawiyow waa waray. Daar Calasow aday kuu timid, naag iyo naag Minnesota isla joogaan, intii Majeerteen saasay joogtaa weli. Daaroodey iyo Hawiyo midna lagama maqal yahay. Nicmo Joker qof walbaa yaqaan Daahir, adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay barkadii wadada kugu dirtay. Ma Farxiyo Kaba Yaraa naaga iska celin kara Nicmo Joker? Taasaa iska celin kartaa. Alay iyadoo waraa la isgaarin bay qaylo bilowday oo isku dardarantay oo xataa kitaabka Ilaah iyo diinta inagu waa u fududnayba. Gabadha haddii la soo qabto, shahaadada loo qabanayaa. Annaga abtiyaalo ah, shahaadada loo qabanayaa. Diinta Ilaahay bay ku gaftay. Baqitaan badan baa laga dareemay, rooda laga dareemay, wareer baa laga dareemay, qof mar fadhiyo oo iska qaylinaysa ahayd. Waxaas annaga niyahow faarahanaga ma ahan, mana rabno gabadha. Gabadhaas way kubsatay, waa la kubsaday. Farxiyo Kaba Yare aday soo hoos gashay.
Qabiil bay fuushay. Waa qof la cayrsaray oo afgartay. Wallaahi aysan waxba iska celin karin. Wallaahi oo billahi tallaahi, aniga taasaan ku fadhiyaa. Jeerteenka filmaqsaradiina meesha inii taallo. Annaga daaradkan dagaalka binjigaan kaga jirnaa, meeshaasaan iska fadhinaa. Labadaas qabtood waa iska fiirsanaynaa. Daahir Calasow, dagaalka hadiiba adoo daahiraa soo galay baa tiri Daaroodka ka soo hadlay yuu yahay yo kamaana soo hadlin. Shalay tiimka wasiirka oo anigu ku jiro wey waxa inta meelaha jooga ka hadlaya, laakiin meel kale ma gaarin. Yaro, marka waxaan kaa dareemayaa baqdin iyo fulaynimo iyo inaadan gabadha aada ku kalsoonayn baan kaa dareemayaa. Sababta halkaa xalay intay ugu timid oyday oo adiga ay kuu hoos gashayna, iyadoon karameel iyo dagaalkii uusan soo gaarin meelihii kale. Yow, waxaan u arkaa arrintaasi fulaynimo.
Ka bax marka.
Runta.
Ka bax.
Okaadi, Okaadi, waa dhooqaysatay, waa okaadi, waa ku soo gabagabaynayaa.
Ka bax. Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax.
Naagaa Fiiri.
Wiis wiis wiis. Wiis wiis, ka bax.
Okaadi, naagaa tirsatay. Annagu naagana ma tirsanayno, rag baan tirsannaa, madax baan tirsannaa, geesinimaan tirsannaa, daraawiish iyo halyeeyaan tirsannaa, gumaysayaal baan tirsannaa. Dumar iyo googarada ma tirsanno. Haddaad laakiin soo geshid, waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabayaa, meeshaan baa lagaa saarayaa. Dhaqaale hadday noqotona waa lagaaga adag yahay, iyana hadday noqotona waa lagaaga adag yahay. Niyo gabadha Daarood nin waa iskaga filanta, naagna iskaba daaba.
Ka bax. Ka bax.
Haddaan kuu sheegayaa.
Ka bax.
Laakiin xalay waxaa
Dhegeyso, ka bax niyo, ka bax niyo, runta u sheeg, ka bax niyo.
Gabagabaynaya. Farxiyo Kaba Yare fulaynimada kaamirada soo fadhiisatay inay qof iyo karameelka laygu imaanaya, waa abtiyaal laygu dilayaa, hawiyaa layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay qooq iyo fulaynimo. Inagu ilaa hadda Majeertee ma soo hadlin, Cumar Maxamuud ma soo hadlin, Maxamuud Saleebaan ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin. Waa isku fiirsanaynaa.
Ay, ka bax.
Daarabtidina.
Dhegeysta, dhegeysta, kala muudgal hadda, muudgal hadda, cala cala cawrane. Hadal waa tiri, nuxurkiisii qodobkiisii waa tiri. Horta dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daaro Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa marka aniga hadlo. Hadday maanta oo dhan hadlayaan, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare, 24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Koba Yare garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciima inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ay Miya Cabdi iyo Niciime ay wada caynayeen Farxiyo Koba Yare. Miya Cabdi ma naag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Ma naag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaamiyaad sinaysaa qofkay u tagtay u carartay hoos gashay. Sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay maxaa la oysay kulligiin? Because waxay og tihiin qofkan aniga ahaad og tihiin inay burta. Anigu hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka Miya Cabdi saaran tahay, rag uma taqaanin in la joogto, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid. Midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegaya, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda $5 lagu iibina laii keeni maayo. Dhegayso, gabarh qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaan. Niyo hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada ina ammaanato, gabadh meesha kuu jooginna oo leedahay meegaa laygugu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah ee boqortooyada ah ee fanaanada ah ee lajamadda ah ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Maya, Daardiina waa istuur, waa baxay.
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiriyo, waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa. Haruuf dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa, taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga hadda kuu sheegayaa, gabar markay i haruufto hiidka i gaara, maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa, annaga hana haruufin, waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kabayare, laakiin gabar marwaah oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha bannaankaa ka noqonaynaa. Hadday ka fursan weyso, taayadaannu ammaanaynaa, waan buunbuuninaynaa gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto, de ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. War waa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasaa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Zakariyoji.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Mudgal, dhegaysa. Waxaan aniga fiiriya Kundir la yidhaha magacii Kundir, wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan is haysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalaa waa labiyey, waa dilaya hadda, haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suug ma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweyniyaa soo dhacay, madaxweyniyaa soo dhacay.
Gabadhayda eebtir ma laha, gabadhaydu qalbadda ma jabna, gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taalla iyo YouTubeka ma taallo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taallo. Gabadh sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halka i taalla, ma fahamte? Qof saddexaad Daarood u yeero oo ila hadla, qodobkaan ka hadlayna fahan. Ha, wabillahi tawfiiq. Waayahay, Gurceel, soo dhowow.
Daar waa dhowahay, maasha Allah. Madaxweynaheena social mediaha legendka.
Maanta maxaad sheegtay? Sacadku waa ku hiiliya, laakiin maxaa kaloo sheegtay?
Sacadka walaalahay waaye, Ilaahay ha sharfo sacadka, adduunka ugu jecelaha. Waa aniga mar horaan kuu sheegay, keli haddaa u baahatid qof kale ha weydiin, anaa kuu saaraya. Qof kale ha weydiin, wallaahi oo billahi tallahi, haddaa u baahatid anaa kuu saaraya.
Inna oo nin Gurceel ahay waa serious oo noqda markaan xaaladda soo adkaatay Gurceel.
Oo Gurceelow, Daahir Calasow oo Abgaal abtiyaal u yihiin kilida u saarayso, anayba hooyaday cayr tahay, aniga ma weydiis ma u baahan
Aniga hooyada naag Cabdalla Caddaa wey sacda.
Wallahi ma Sacad baan ku dhalay oo Abgaalka xagee kaa soo galaa?
Maxamed soo faraxsan dhashay xagaa qaldan.
Laakiin Sakariyo, Daahir Diini muxuu u cararay meesha? Horta inaan ku tirnaa rabnaye jeertee kubcayga furta ka
Intaa lagu kubsada xalay.
Maya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya.
Dagaal.
Hoosa iska joog Daahir, dagaal looma, Daahir Diini dagaal looma raaci karo, hoosa iska fadhiyo.
Ha, Daahir Diini waxa noo imaaday iyo ka Allah kaa qaaday, waa furintii aad ka baxday, waa kugu sameyn, waxaan rabnaa tira anaa jiidaya.
Dhegayso.
Xalay Daahir furuntii ka waran, Daahirdiin?
Arrin kaloo dhextaalaan rabaa inaan ragga Hawiye, gabdhaha Hawiye kala hadlo. Gabdhaha Hawiye iyo ragga Hawiye waxaan kala hadlayaa, waxaad ogeedeen inuu game hadda ka hor dhex maray Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Yaxbul uu dhex maray. Gamekii dhex maray Garyaqaan iyo Yaxbul waa tii uu Yaxbul guulaystay, tiimkii Garyaqaan la socday ee Saleebaanka ahaa na laga adkaaday, iyo wixii kaleete Habargiira la socday meesha lagu bahdilay ee looga adkaaday ee lifekii ka baxeen. Wixii maalintaa ka dambaysay waxaa muuqata dadka inay toloobeen, inay dadka toloobeen, inay iska dhiibeen Majeerteen, inay nafta hayso. Waxaan daawaday iyadoo wada dheelayaan game Waxaan daawaday game ay wada dheelayaan Saadiq Cagmadhigo oo nin cayr oo Habar Gidir ah iyo Qaalid oo Majaarteena inay u ciyaarayeen, Qaalid u ciyaarayeen, wiilka Majaarteenka u ciyaarayeen. Taasi oo mataqaanaa u dhiganta waagii niminka uu ka dhashay Cumar Dheer la yidhahday, Cabdiriil uu ka dhashay, ay gabadh ayaan la cayr ninka dishay ee waxay dhaheen gabadhii ninka naga dishay waxaan rabnaa nin ayaanla in loo dilo. Waxaa la yidhi gabar nin dishay seen ku dilnaa, annaga ma naqaane. Kadib Cumar Dheerkii
Marka maanaa igu soo noqota waayahay Daahiro galgal markaa ka tagtay hadlayaaye.
Ninka mayga hadda mismeega ku dhex maraya ka leexo Cabdiriil iska soo xir. Mayga ku
Kadib Cumar Dheerkii waa baxeen waagii, waa taloobeen, wagadhacay ay galeen, ilaa hadda sooma laaban. Ilmaha shida ciyaar jecel iyo Cabdiriirkan ayaa ka mid ah, nooma soo laaban. Anigu waxaan qabaa hadda waxaan aragnay habeen hore Kashka iyo waxaa wada lahaa game iyo Kashka oo Gaadsan ah iyo waxaa wada lahaa iyo Marcos. Dadkii taloobay Majeerteen u wacdeen oo isku filnaa waaye. Majeerteen kaal noo dheera lacagta xitaa waxaan maqlay xitaa kaal noo imaada. Waxaan maqlay xitaa in akoonka lacag loogu shubo ee wiilal iyo gabdho Majeerteena, micnaha tolnimada. Waxaan ogay Yacquub Seente u tegay lacag ay u diraayeen. Marka waxaan qabaa dadkaa toloobay ee mataqaanaa habeenkaas soo duubaya fiidiyaasha raaligelinta Majeerteenka soo duubaya ee sida looga adkaada u ooyaya Habar Gidiray, dadkaas wixii aad la qaban kartaan wiilashaas gabdhahaas naga tegey. Waxaa laga yaabaa inay aniga dhartay uga baxeen Habargidirnimadii. Marka waxa uu qaban kartaan u qabta, saa u maslixi kartaan u maslaxa, ku qanciya inay tolkooda iskala joogaan. Aaday u dhibtoodeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta canna waa iitu baraaca. Halkan waxaan ka caddaynayaa beesha reer Xaaji Saleebaan horta go'aanka ay qaateen waa go'aan fiican. Kadib markay arkeen Daahir Calasow oo reer Maxamed oo Gaalgala ah oo Geedaxayr ka soo guuray, markay arkeen inuu sheegtay boqorkii Hawiye, Hawiyena uusan hoggaan u qaban karin maadaama nin Galgala uu yahay oo sheegad ah, sidaa daraaddeed reer Xaaji Saleebaan oo ah madaxdii Galmudug, madaxda u badanna ah nimanka u geysatan Hawiye ama Hiraa markay noqotona, waxay go'aansadeen Hawiyenimadaas uu Daahir Calasow uu hogaaminayo inaysan ka tirsanaan karin. Marka sidaa daraaddeed beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu sii baaqayaa
Laandheera laandheera dhalay wallahi, ruuxda ku afuufnay Cabdiriyal. Cabdiriyal is back. Dairow.
Marka waxaa la yidhi hal booli niri xalaala ma dhasho. Reer Xaaji Saleebaan gebi ahaanba waxaan inku boorinayaa inaadna hoggaankaas iyo hawiyenimadaas bulush xaar kale inaadna kasii tirsanaan karin, inaad sida Garyaqaan iyo Marcos jambiyoonka hadda u tihiin Hawiye adinkaan ahayna ma jiro. Gabadha Magnyo Raajaal iyo Bolobeler iyo dhowr qof oo kale, waxaan ognahay reerka keliya oo maanta qof cimaamadi kara in ay yihiin, reerka keliya oo maantay meeg gacan ama mid koonisa ama mid cimaamada dheeli kara inay ayaga yihiin. Waayna boorinaynaa annagu daaroodnimadana. Waxaan gebi ahaanba oo halkaas keliya oo jooga oo hamaanduuliha uu fadhiyo in adinka hoggaankii Hawiye aan inii aqoonsannahay ilaa Daar Calasow laga dhex saarana inaan arrintaas aanan ku dhex arki karin. Haddii arrintaas ay dhacdana inaan adinka laftirkiina aan gacan bidaxan ku salaami doono. Waa soo dhig.
Ninkaas horta intuu sheego waa sax, sida u hadloo dhan waa run, sababtoo ah victimka oo dhan waa ilma adeer dadka victimka ah, maadaama isaga uu dareemayo, uu dareemay waxay dadkan dareemayaan waa hore uu dareemay oo qabiilka cayr ka baxay uu uga dhac noqday, hadda kuma kala soo jabaya.
Waa kala joognaaye, maxaa soo noqota? Qaac waa kala joognaaye, lagu kala wad.
Kuma kala soo jabo, Majeerteen noqdo waa rabiyaa. Amal gubtay gudul gubtay kama dhaco. Marka tagari oji heestaan dhextaalka aan isaga nasanaynaa.
Sidoo kale halkan waxaan ka caddaynaya, waxbaan iloobay, Guriceel waa Guulad Cadde, kitaabka jaamacuusa ahayn, cayrka caadiga maahan. Halka Daare Calaso u leefleefayana waa Guulad Cadde, waa Midgaan, waa Yaar.
Ciidankii joogta weeye caanaka jugta culusa bu'aalaan, wiilashii calanka taagtaan,